Aan u gudubno simple past, ficil tagay samit, ficil la sameeyey oo tagay. Simple past, waxa la sameeyey oo tageen. Examplekees haddaan kusi, waxaa weeye: Yesterday I worked. Yesterday I worked. Shalay waan shaqeeyey. Shalay waan shaqeeyey. Yesterday I worked. Shalay waan shaqeeyey. Waxaa kaloo la mid ah on previous day I worked. On previous day I worked. Daraad shalay maalinta ka horeysay waan shaqeeyey. Waxaa kaloo la mid ah on the last month I worked. Last year I worked. Bishii tagtay waan shaqeeyey. Last year I worked. Sanadkii tegay sidoo kale waan shaqeeyey. Aan u gudubno simple future, ficil aanan la sameynin laakiin la sameyni doono, ficil soo socdo aanan dhicin weli. Simple future examplekeeda: Tomorrow I will work. Tomorrow I will work. Berito waan shaqeyni doonaa. Berito waan shaqeyn doonaa. Waxaa kaloo la mid ah next week I will work. Isbuuca soo socda waan shaqeyn doonaa. Waa lagu casumay maybe, kadib waxaa leedahay next week I will work. Isbuuca dambe waan shaqeyni doonaa. Waxaa la mid ah next month I will work. Waxaa la mid ah next year I will work. Waan shaqeyni doonaa sanadka soo socda. Intaas waan isla fahnay. Saddexdaas haddaad fahantid, Ingilishkii albaabkii laga galaya waa haysaa. Hadhooti way imaani doonaan saddexdan iyo sagaal kale, ayagoo 12 gaarayo ayay imaani doonaan ayaga, laakiin intaba intaan kama bixi doonaan, insha Allah. Number four, tip number four, waxaa lagu leeyahay start small amount of listening. Start small amount of listening. Waxaa bilowdaa in yar oo ku saabsan Englishka inaad dhegeystid maalinkii. Waxaa bilowdaa dhegeysiga in yar oo ku saabsan Englishka. For example, dadka badankood waxay dhahaan waxaad daawataa movie Englishka haddaad ka daawan kartid Netflix oo on YouTube, laakiin taas waa ka cajisi. At the end aan wuxuuna kuu qaadani maalmo dheer inaad fahantid waxa meesha ka socda. Laakiin haddaad dhegeystid maalin kaste 1 to 2 minutes, 1 ilaa 2 daqiiqo Englishka, waad qoran ama waad xifdin. Dhegeyso maalinkii 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo Englishka. Number five, English for your life. Start English that's very important for your life. Number five waxaa weeye waxaa bilowdaa English adiga macno kula leh. For example, arday haddaad tahay, waxaa barataa Englishka iskuulka lagula hadlo. Haddaad qof shaqaale dukaan leh haddaad tahay, waxaad barataa Englishka shaqada. Haddaad tahay qof family ku dhex nool, waxaad barataa Englishka family. Dhammaantood English gooni gooni ayay ka leeyihiin. Example, arday haddaad tahay, waxaad bilaaweysaa classkaada, ardayda kula joogto, wixii qalinkii markaad ka qaadanaysid: "Give me a pen, give me a book." Saas oo kale, "Assist me here," halkan iga caawi. Macalinkii wuxuu ku leeyahay "Exercise, exercise keena, ka shaqeeya leyligii, keena, keena." Marka waxaad baranaysaa Englishka lagula hadlo, lagu hadlo iskuulka. Haddaad tahay nin shaqaale ah oo suuqa joogo, "Welcome customers, soo dhawaada customeryaal, soo dhawaada macaamil, soo dhawaada." Welcome taas marka waa Englishkii suuqa aad baranaysid. Soo wadan waxaa lagu leeyahay "How much this one?" Kan meeqee gadaa? Waxaa leedahay "This is 18,000." Tani waa 18,000. "How much is that? Do you have that?" Marka way kala duwan yihiin. Haddaad tahay qof jooga masaajidkii iyo diintii meesha lagu baranayay, ayadana English gooni oo u baranaysaa jira. Marka number five, tip number five waxaa weeye waxaad bilowdaa inaad baratid Englishka adiga macno kuu sameynayo, Englishka adiga ku caawinayo inaad dadka kale aad la xidhiidhid.
Tip number 6 oo u dambeeya topicgeena maanta waxaa weeyaan test. Test yourself. Tijaabi naftaada, leeli naftaada. Maanta waan soo dhageystay, in yaraa soo dhageystay, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo. Wixii aad soo dhageysatay qor, waana naftaada ku practice garee, practicing samee. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa classkeena maanta. Classkanaga maantana aad ayuu u muhiim ahaa. Waxaan rajeynayaa inuu caawin doono, insha Allah. Class kan oo kale intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.